Beeraleyda deegaanka Ubale ee masallaha magaalada Hargeysa ayaa ka waramay dadaalka tacabka ay beeraha geliyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Xubnaha beeraleydani waxa ay Xuseen baahida ay beeraleydani qabaan iyo sida ay ugu baahan yihiin in xukuumadda Somaliland ay wax la qabato beeraleyda deegaankaasi ku dhaqan.
Ilaal baan ku dhex jirnaa. Wixii aan ka beeraynay, qudradii iyo hadhuurkii iyo wixii oo dhammi way yaraadeen, waayo biyaanaanu haynin. Berkadaa yar ee maanta haddii la dhahdo aanu dadku nala boobayo ayaanu dhirtaa ku waabinaa. Halkaa waxaanu madaxda kala codsanaya ina ay maanta haddii la dhahdo hawshaa nala qabtaan oo wax nagala qabtaan ayaanu u baahanahay. Annaguna maanta haddii la idhaahdo dee gargaar kale ma doonayne, waxaanu u baahanay wixii wax la gelin lahaa, cagaftii, mishiinadii, lacagtii, siidhkii, wixii maanta wax lagu qaban lahaaba ayaanu u baahanay. Maalintii uu qabtay madaxweynuhu abaar ayay ahayd, ilaa iyo maalintii uu qabtay uu iminka ku joogana xareeddii ayaanu ka cabnaa, dooggiina waa cunnaa. Madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa horta roob buu isagu ahaa, nin maanta Rooble ah ayuu hayo, wuu qabowyo, roob raxmaddaa la socotay.
Deegaanka meesha yaalla ee soo guurtada ah aan berkadaha ku lahayn ee dantu iyo abaaru keeneen way nala cabbaan adhiga iyo dhaanka iyo wixii kale u baahdaa ma kama hor joogsanno. Waa biyo, waa la wada leeyahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida beeraha ay u muujisay ee quruxda badan in annagana wax noola qabato oo nagala shaqayso oo wixii horumara ee dalka ka jira ee beeraha Somaliland oo dhan la siiyo in annaga laga qaybgeliyaan doonayna, oo jinan la siiyo, sunta beeraha lagu buufiyo, cayaanka markay cunaan beerta ayaanu doonayna la siiyo, ina dhaamam lanoo qodo, ina barkadaha iyo biyaha lanoo sii xoogeeyo ayaanu doonaynaa oon maanta diyaar u nahay oon dowladda ka codsan.